Suuraddu waxay ka warrantay dabeecadda dadka inay ka mid tahay waxaa la yidhaha iskhilaafku, oo ay u abuuran yihiin dadku inaanay waddo keliya ama ummad keliya wada noqonine, sida abuurkoodu u kala duwan yahay ayaa iskhilaaf ay u leeyihiinoo diinta ay u kala duwanaanayaanoo dareenka oo dadnimada oo awoodda khilaafkaasina waa wax Ilaahay bani aadamka ugu talagalay. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabuh walidaalika khalaqahum. Saasuu Ilaahay u gartay, xikmaddiisaa ku jirta taa, oo inaanay dadku jannada markay tagaan unbay qolo keliya noqonayaan, koobi keliya unbay dadku markaa wada noqonayaan iyo qof keliya oo isku mida, laakiin intay halkan joogaan faraaray leeyihin oo isku fikir maaha oo isku muuqaal maaha oo isku awood maaha, qoloba meelay ka dhacdaba tijaabay leen marayaani. Suuradda waxyaabahay ka warramayso waxaa ka mida arrimahaas. Sanadkii 10aad hijrada ayay ku soo degtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan suuradood sidaa ay u yaallaan bay ku soo degeen. Suuratu Yuunus baa soo degtay, suuratu Huud baa ku xigtay, suuratu Yuusuf baa ku xigtay. Wadci adag bay ku soo degeen rasuulka sala allahu calayh wasalam, ama xaalad adag. Waa sanadkii uu ka geeriyooday adeerkii Abu Taalib, gaalba ha ahaadee garab buuga ahaa gaalada oo uu ka difaaci jiray. Xaaskiisii qiimaha badnayd ee Khadiija bintu Khuwaylid ee miweynadiisa ahaydna sanadkaa way geeriyootay. Wuxuu isku dayey nebigu inuu dacwadda dhaafiyo Maka oo uu meelaha kala gaadho, waa kii Daa'if tegey, dhiiggiisii baa la daadiyey oo way gacan saareen gaaladu rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaasoo dhan baa isu raacay. Adigu maxaad u malaynaysaa ciddii debadda kaa taageeraysa iyo ciddii guriga kaa taageeraysa haddii labaduba ku dhaafaan oo halkana culays kaa helo, debaddana culays kaa helo, dadkii meesha kula joogayna kugu foogan yihiin, adiga un kugu jahaysan yihiin, dhibka dareemi qofkaas dhibka soo gaari kara waa dareemi karaysa. Markaasuu Ilaahay doonay subxaana wa tacaala inuu arrimaha ka dhaqdhaqo, ee tusaale wanaagsan rasuulka u sameeyo si qalbigiisa loo dejiyo. Saddexda suuradood oo saddexduba qisooyin cajaa'ib la xambaarsan ayaa Ilaahay ku dul akhriyo nebiga lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu fidiyey casuumaddii qiimaha badnayda alisraa'u waalmicraaj ee caalamka kale Ilaahay uu ku casuumay leylat alisraa. Arrimahaasoo dhan baa lagu qaboojiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa suuradahani waxay intaynu soo marayno waa saddexdii suuradood u horreeyey ee saddex nebi lagu magacaabo, suuratu Yuunus wa suuratu Huud wa suuratu Yuusuf. Ambiyada magacyadoodii baa ku jira iyagoo qisooyinka u taaganoo markaa ka turjumaya. Marka cibarkaa iyo casharadaa badan ayay suuraddu xambaarsan tahay. Markaynu u gudubno tafsiirkeeda,